Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta daawaneysa amba ku xiran channelkeena Rigoore Media iyo sidoo kale barteena Facebooka Axmed Ibraahim. Aad iyo aad ugu soo dhawaada barnaamijkeena oo ku saabsan kubadda cagta iyo wargeysada caalamka waxay ku qoran iyo meesha maraya suuqa kale iibsiga oo marba dhow soo gabgabo waayay, iyo sidoo kale xilli ciyaareedka cusub oo noo bilaabi doono, oo taasina noqonaysa mid xamaasadeeda leh, iyo sidoo kale warar xiise leh oo ku saabsan suuqyada ugu dambeeya iyo shaxda laga sameeyey ciyaaryahanada ilaa ay haatan ah koox la-aan, qaab xur ah meelaha uu wareegaya aan haysanin kooxa ka ciyaaraan ay kamid yihiin Sergio Ramos iyo Eden Hazard. Kusoo dhawaada channelka hadda ku cusub tahay, like noo saar, subscribe, la wadaaga asxaabtaada. Waxaa dhammaadka suuqa xagaaga naga xiga 4 toddobaad, iyada oo kooxahu isku diyaarinayaan bilaabashada xilli ciyaareedka cusub, laakiin waxaa jira xidigo badan oo xur ah islamarkaana raadinaya kooxo cusub ee ka hor bilaabashada xilli ciyaareedka cusub. Wargeyska Mirror ayaa soo saaray shax laga sameeyay xidigaha bilaa kooxo ah ama xur ah kooxo xur ah ugu wareegi doona suuqa xagaaga, waxaana uu magac weyn xidiga hore ee kooxda Chelsea Eden Hazard, halka oo sidoo kale ka mid yahay xidigaha Premier League iyadoo sidoo kale oo Champions League ku guuleystay Liverpool. Sidoo kale xidigaha waxaa ka mid ah xidigahaasi ku jira Sergio Ramos oo Champions League badan kula guuleystay xirfadiisa kubadda cagta. Kooxda Liverpool ayaa isha ku haysa xidiga Leicester City Kieran si ay u xoojiso khadka dhexe ee kooxda, sida ay sheegayaan wararku. Reds ayaa xidiga reer England u aragta xidiga xoojin kara khadka dhexe ee kooxda, iyada oo Jurgen Klopp doonayo in uu sii wado xoojinta khadka dhexe. Liverpool ayaa la filayaa saacadaha soo socda in dalab ay ka gudbiso xidiga, kaasi oo u aragta in uu yahay bedelka Jordan Henderson oo ka tagay kooxda. Xidiga Kieran ayaa ka mid ah xidigaha ugu fiican ee Leicester City xil ciyaareedkii hore, inkasta ee kooxda ka hadhay Premier League. Xidiga khadka dhexe Kieran ayaa soo jiitay indhaha Jurgen Klopp asiga oo la dhacay dadaalka xidiga reer England xil ciyaareedkii hore. Kooxda Chelsea ayaa xaqiijisay saxiixa difaaca Axel Disasi, kaasi oo kula soo wareegtay 38 malyan kala soo wareegtay kooxda Monaco. Xidiga reer Faransa ayaa noqday saxiixii shanaad ee kooxda Chelsea suuqa xagaaga, xili oo kooxda si weyn ugu mashquulshay suuqa. Kooxda Chelsea ayaa lasoo saxiixatay difaaca Axel Disasi kadib dhaawacii Wesley Fofana, kaasi oo kasoo gaadhay dhaawac halis ah. Blues ayaa si degdeg ah ugu dhaqaaqay saxiixa xidiga si uu buuxiso booska Fofana kadib markii oo xaqiijiyay dhaawac soo gaaray xidiga. Xidiga Alexis Disasi ayaa 25 jir ah kooxda Monaco u ciyaaray 118 kulan ka hor intuusan suuqaanay ugu soo wareegin kooxda Chelsea. Tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaa xaqiijiyay in kooxdiisa ay ku dhowdahay in ay soo gebgabayso heshiiska ay ku dooneyso xidiga RB Leipzig ee Josko Gvardiol. Kooxda saddexda koob kula guuleysatay xil ciyaareedkii hore ayaa RB Leipzig kala heshiisay saxiixa xidiga reer Croatia, iyada oo ka bixinayso lacaga dhan 90 malyan oo euro. Tababaraha Guardiola ayaa sheegay in 21 jirkan keeni kara kooxdiisa, iyada oo sidoo kale xaqiijiyay in kooxda Manchester City ay ku dhowdahay inay dhamaystirto saxiixa xidiga. Marka la weydiiyey xidiga difaaca ka ciyaara ayuu Guardiola yidhay: "Arrintani waa wax aad u fiican, islamarkaana wuxuu leeyahay magac oo aad u qurux badan, caadi ma ahan." Guardiola ayaana halkan ku joojiyay in rawaajada oo rajeynaya saacadaha dambe kooxdiisa ee dhamaystirto saxiixa xidiga reer Croatia. Pep Guardiola ayaa sheegay in Arsenal ay la soo wareegtay ciyaaryahan cajiib ah kadib markii Manchester City ay weyday heshiiska ciyaaryahanka khadka dhexe ee England Declan Rice. Xili ay Arsenal ay hogaaminayso tartanka xidiga Rice, West Ham ayaa bilowday xagaagan. Man City ayaa laga diiday dalab 80 malyan ah kaasi ay ku dooneysay saxiixa xidiga 24 jirka ah Rice. Waxa ugu dambeyn ku biiray kooxda Arsenal, asigoo noqon doona xidiga ugu Qaaliyeysan ee taariikhda Premier League. Guardiola ayaa aaminsan in Rice uu Arsenal u noqon doono ciyaaryahan cajiib ah, waxaana soo jeediyey in laacibka uu mar walba doonayo in uu ku biiro kooxda Arsenal, inkastoo ay Manchester City ay ka gudbisay dalab xagaagii. Rice ayaa ugu dambeyntii Arsenal ku biiray, isaga oo sidaas u noqon doona ciyaaryahan cajiib ah. Guardiola ayaa sheegay in uu aada ugu rajeynayo ciyaaryahanka in uu nasiib wanaagsan oo ku helo kulanka kooxdaasi Arsenal. Hadalkan ayaa imaanaya mar shir jaraa'id oo soo jeedinaya Pep Guardiola ka hor kulanka ee labadooda ay ku kulmi doonaan Community Shield koobka.
Halkan ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkeena caawa. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa tan iyo kulanka dambe ee nasoo aadan kheyr iyo nabadgelyo iyo anagoo nabad qabna inaan isku nabada kulanno. Sidoo kale aan ku wada kulno channelkeena Rigoore Media. Haddaad ku cusub tahay, like noo saar, subscribe noo share gare. Allah ku barakeeya adii waalidiintaadaba. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inaad ku salisatay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sidan iyo nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.